Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan idilkiinba intana daawanaysa iyo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, goor kasta iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oon idinkaga soo tiibino telefishinka Kalsan. Barnaamijka caafimaadka oo aan had iyo goorba ku eegno dhinacyada kala duwan ee baahida caafimaadka bulshadu tabayso, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurada ku dhaca indhaha bani aadamka. Sidaan ognahay, indhahu, daawadayaal, waxay ka mid yihiin xubnaha ugu qaalisan lixaadka ee baa nagu galladay. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo la rafaadaya cuduro iyo cillado kaga dhacay dhinaca indhaha, kuwaasi oo u baahan daryeel iyo fikrado laga siiyo, weliba sidii ay xal ugu heli lahayn markaasi mushkuladaha indhahooda saamey. Toddobaadkan barnaamijka waxaa nagala qeybgelayaa oo marti noogu ah, mahadee ka gaadho, Maxamed Maxamuud Cali Cabaas oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cudurada ku dhaca indhaha iyo weliba daaweyntooda. Dhakhtarku waxa uu ka shaqeynaya howlahan dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeysay, haddana wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Andalus ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda ay magaalada ka degan tahay Soomaalida ugu tiraha badan ee Islii. Doctor Cabaas, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Waan dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka caafimaadka inaan kala qayb qaato maanta. Bahdiina oo dhan waxaan u gudbinayaa salaan iyo soo dhaweyn aada wanaagsan. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, doctore. Wadhayadu waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aada bixisay in daawadayaasha Kalsan aad wixii eeba ku baray ku saabsan caafimaadka indhaha aada u tabiso bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Doctore, sidaan ognahay, dadkeenu xanuuno badan bay la kulmaan oo indhaha ah, qaar gobolada jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo intaba. Haddana waxaa laga yaabaa meelaha qaar inayba yaryihiin dhakhaatiirta xagga indhaha ku takhasustay oo aqoontaasi leh. Qaarkood waxaa ku adkaada maarata inay fikrado ka helaan xataa indhahooda waxaa keenaya. Bal marka ugu horeysa, annaga Soomaali ahaan ama guud ahaanba, cudurrada sidoodaba ku dhaca indhaha bini aadamka, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay, Axmed. Mar kale horta runtii cudurrada ku dhaca indhaha way fara badan yihiin, sida jirka kaleba ay u fara badan yihiin oo kale. Haddii aan fiirino dadkeena Soomaalida, waxaa ugu badan dhowr cudur, sida hadda allergiga oo kale, glaucomada, cataractada, sonkorta kay keento oo kale. Cuduradaas oo dhanba indhaha Soomaalida u badan yihiin. Marka waxaa muhiima, cudurkii daawo ma loo helaya mase looma helaya, mase xaggee laga bilaabaya, instructions ma la qaadanaya? Intaas oo dhan waxay ku xiran tahay in qofkii xanuunka qabay uu helo dhakhtar sax ama qof sax oo daawadii
oo garanaya bal cilada jirta.
Marka annaga ahaan Soomaalida cuduradaas most of them indhahay ka ridaan. Qofkii waqti dambe inuu indhihii maanta cataractada oo kale qalliin baa daawo u ah. Haddii markaa la daahdo ishii kaa dhacdo, waa nasiib wax Ilaahay kuu soo celiya. Laakiin cudur ahaan oo cudurrada indhaha rida waa allergiga oo ku daaha, glaucomada, cataractada, sonkorta oo keenta iyo cudurro kaloo fara badan. Laakiin intaas Soomaalidana aada ugu badan.
Ayaa ugu badan kuwa annaga nagu dhaca. Waxaa sheegtay, doctore Dr Cabaas, xanuunka la yihahda cataractada inuuba ridaba indhaha bini aadamka haddii uu qofku yani uusan daryeel deg dega helin. Bal waxaad noo faahfaahaysaa cudurkani, bukaanada aad aragtaan oo Soomaalida kaalintee kaga jira? Ma cudurka ugu badan oad ku aragtaanba, ma kan labaadba, ma kan saddexaad?
Waa most of the ka labaad waa. Kan koowaad horta waxa waaye waa allergy.
Waa cudurka
Qof kasta oo ku nool meel xoogaa ay wasakha uu ku dhacaya. Hadda meel Soomaalidu kaga nooshahay Islii waa ognahay. Barnaamijyadan hadda kahor baa soo TV badan ka hadalnay in qofka hadduusan isagu uusan caafimaad, waxaa ka horey nadaafadda. Haddaad isnadiifin, qasab cudur kugu dhacaya. Marka allergiga kow u ah, cataractadu 80% waxaa ku dhaca dadka waaweyn iyo qof jug ku dhacda oo kusoo socda, oo Soomaalida ay dhahdo bakaalka ay dhahaan oo kale.
Oo nabar yar oo Soo bar yaroo cad ah.
Nabar yar oo kusoo socda. Suu soo socda, Waa cad ah. Marka wuxuu daboolaya waa sida bishii kale su usoo socda meesha madow fadhiisanaya ka hor. Marka haddii qofkaas uu inta dhakhtar tago laga qaado, laga remove gareeyo ama laga daaweeyo, waa macquul isha waxba inaysan gaarin. Laakiin marka isha qofku wax ka arki waayo, markaas de Ilaah ba garanaya inay daawoobayso, laakiin waa dadaalan annaga.
Hagaag, waa tahay. Cataractadu waa cudurka labaad baa tiri, doctor, oo indhaha rida.
Cudurka labaad indhaha rida.
Laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inuu number one ka yahay rididda ma indhoolanimada dadka soo gaarta.
Cataractada iyo Glaucomada labadu waa ridid.
Waa gartay, labadu way ridaan.
Ha, midna waa pressureka oo isha pressure gooniya leedahay oo jirka kale uusan lahayn keligeed.
Waxaa jira pressure isha keliya ay leedahay oo uusan madaxa lahayn, luguhu lahayn, calooshu lahayn, dhabarku lahayn, jirka intiis kale ma laha.
Oo indhaha khaasa.
Ha, indhaha khaas u ah. Pressurekaas maalintuu kaco waxaa la dhahaa glaucoma. Haddii marka pressurekaasi aan markaas qofka laga daaweyn, laga daaweyn, laga daaweyn oo heerkiisa dhaafo, qaliin bay noqonaysa. Marka waa nasiib qofka inuu wax arko. Marka glaucomada iyo cataractada labadaba waa dadka inta iska shahaasado isheeda weligii waxbaa ku arki jiray, haddana waa iska biciirsanaya kuleeyihi, laakiin ma aha. Hadduu 40 gaaro oo cudurkaas uu qabto oo uusan iska daaweyn, ma gaari karo 45 ama 60. Waa qasab isha Ka hor bay dhacaysa.
Ka hor bay ishaasi dhacaysa. Iyo hadday labadaba yihiin.
Haddii labadaba yihiin.
Hagaag. Cabaas, muxuu arki karaa qofka cataractada? Astaama muxuu fahmi karaa qofku si uu ogaado in cataractadii indhaha ridi jirtay ay kusoo wajahantahay?
Wuxuu fahmi karaa. Cataractada Qofka indhaha ay ka qabanayso wuxuu arkayaa mar walbaba meel fog aragtida ahayd baa soo gaabanaysa. Ma arkayo maalinba suu dhismaha u arkayo, kan kale u arkayo, ilaa marka adiga uu indhahaaga arki waayo. Noo yimaadaan customerka, mar walba waxay ku leeyihiin: "Awal waan arki jiray, laakiin ilaa xagga wixii ka ma arkayo." Marka maalin walba markii ishii soo yaraanayso waa cataracta calaamadeeda.
Hadduuba arko fogaanta meesha qofku wax ka arkayay in naaqus soo gashay, qofkaas wuxuu fahmi karaa in cataracta noocan ka mid ah cudurrada u badan oo indhaheena rida.
Maalin walba soo socoto Soo naaqusay, soo Cataracta ay tahay. Ay soo Calaamadeeda labaad waxa weeye oo lagu garto cataractada, isha ay hayso dhinacan ama dhinacan buu xargo ka arkaya, xargo ama bilig, dab yaroo bilig leh ama xarig soo daadanaya ama wax buu qabanaya qofkii raadinaya.
Inay hayso.
Waa cataracta calaamadeedu ah. In nus ay gag soo dhahdo oo hal dhinac oo markii wax ka arki waayo, hadduu xagga u qalocdo u arko, hadduu xagga u qalocdo u arki waayo, taasna waa calaamada cataractada. Ilinta faraha badan
oo qofki iska ilmeynaya.
oo qofki Intuu ilmeeyo caawa ishii isku dhegto, haddana u ilmeeyo. Marka ishii waxaysa arki jirin waa ku dhacay, marka way ooyeysaa, waa ilmeyn, dhacaanka ka daadanaya, way yaraanaysaa. Markaas calaamadahaas marka iyada oo ko waxa waaye aragtidii baa kasoo yaraanaysa qofkii, kadibna wax isha aan taabanayn laakiin xargaha oo daadaadanaya ama nal yar ama waxaasoo iska qabanaya.
Oo qofkii uu u qaadan karo inaysan arag waxa uu arkayaa isha gudaheeda ahayn, banaanka banaanka ka raadinaya iyo Baalashan iyo
Aysan ahayn, uu leeyahay waa baalka. Baalku maanta nacayrinaya, laakiin cataractada ku jirta meesha oo gudihii la dagaalamaysa.
Aada iyo aad.
Iyo iyadoo ishu ay noqoto wax la riixayo keligeed.
Oo cadaadis haysto.
Oo aan moodid in maxaa gudahaas iga haya, neerfa ay xanuun ay kuleeyihiin ishii baa markaas. Marka waxay qasbaysaa inay wax aragto. Marka ishii markay dagaalanto oo lagala systemka lagala diriro, ay markaas dhahdo xididka uu aragtidii uu raadinayo, ishii weyneedda marka xanuunsanayso waxay dareemaysaa in wax soo riixaya.
Aad iyo aad.
Calaamadahaas oo dhan cataractadii waxay u tahay calaamad.
Waa gartay. Cataractada waa kaas, waan u imaan doonaa bal xalkooda. Waxaa isagana allergiga oo sidaad sheegtay jawiga aan nadaafadiisu aysan sugnayn inta badan ka bilowda allergiga, bal waxyaabaha uu nagu keeno iyo haddii cuduradiisa kala duwan isaga oo aan qiyaasayo sidaad sheegtayba ama inuu yahayba kan ugu
Allergy dhowr siyood buu ugu dhacaa. Labada siyood ugu badan ilmahan markaan ka bilowno, ilmaha horta marmar way ku dhashtaan oo hooyada iyo aabbuhu hadday qaban, hooyadu qabtay oo kale uu ku dhalanaya. Markaas waxay u badan tahay markuu cunuga ku dhashto 16 jir inuu kaga baxo, 18 jir kaga baxo.
Hadduuba ku dhashaba.
Ha, haddii lacala uu ka wareego meesha ku noolaa oo kale, hadduu Nairobi ku noolaa oo uu iska tago waddan kale oo ka duwan waddankan aan dabayshaan iyo qashinkaan ahayn, inuu roonaado. Qofka weyn markuu ku dhacana laba si ugu dhacaa: inuu ka qaaday cunto uu cunay ama shaambada iyo saabuunta iyo waxyaalahaas uu ka qaaday, marka lagu daro wasakda iyo dabaysha iyo dustiga oo kale.
Aad iyo
Marka qofka yarka waa laga yaabaa rajuley inuu ka baxo oo way u badan tahay inuu ka baxo, laakiin qofka weyn badanaa kama baxo allergic, badanaa kama baxo. Labada wax marka ugu fiican waxa waaye sanadkii 4 bilood ama 5 bilood buu qofka haynayaa. Inta uu hayo marka hadduu ogaado qofkaasi waxa u fiican sida naturalka shaambada ah, saabuunta naturalka haddaad meelis, waxay leeyihiin barafuun ma laha, ma laha chemical ma laha, waa dabiici. Dukaamada waxaa laga helaa maaragtay aan lagu gadin waxyaalaha barafuunka, farmashiyaasha laga helaa.
Aad iyo aad.
Ma laha barafuun, ma laha catar, ma laha waxyaalahaas oo dhanba. Oo hadduu qofku ku qubaysto waxyaalahaas uu isticmaalo, kuwa kale uu iska daayo inuu ka nasto, laakiin lama oranayo wuu daawoobaya qofkaas. Marka allergiga qaba, subaxii markuu soo kaco indhihii way xanuunayaan, wuu xoqayaa, way guduudan yihiin, labadiisi indhood way guduudanayaan, wuu xoqayaa.
Cuncun baa jira miya?
Cuncun fara badan baa jira, baalasha subax isku dhegaya, madaxa wareeray, isaga dhanba stress buu noqonaya. Marka qofkii marka indhaha faraha u geliya, ka saara faraha indhaha, maanta dhex is oranaya waxaan maxay yihiin. Allergic horta qaabkaas waa irritation, laakiin cudur weyn oo indhaha rida ma aha. Marmar wuxuu sameeyaa isha Gudaheeda iyo banaankeedu madow ka dhigaa, jirkii wuu madoobeynaya, uu dilaya.
Oo isha wareegeeda ah.
Markii isha la furo, gudaheeda iyo banaankeeda madow ka dhigaya. Marka qofku maanta wuu xoqaya, wuu xoqaya, wuu xoqaya. Marka allergy waa saas. Waa hadhow marka 4taas bilood uu haya ma inta kale hadduu qofku ogaado waxyaalaha u ron, waa laga yaaba markaas uu ka fiicnaado.
Waa tahay, Doctor Cabaas. Waxaa jira isaguna xanuunkan kale oo aada sheegtay oo glaucoma, bal isagana astaamihiisa.
Glaucomada horta 90% waa hal nooc, dadkii hore inay qabeen hereditary waxa la yidhahda.
Aad iyo aad.
Qofkaas Ilaahay ka badbaadiya maa wuu ku dhacaya.
Waa qofka
40 jir meesha ku gaaro wuu isku arkayaa glaucomada.
Yani waa dhaxaltooyo.
Waa dhaxaltooyo. Qof sidiisa ugu dhacna wuu jira, laakiin badankeedu waa dhaxaltooyo. Iyada marka haddii marka qofkaasi intuu yar yahay uu ogaado bahashaas inuu qabo, inta noloshiisa u dhiman daawo qaadanaya.
Uu uga hortegayo.
Uu uga hortagayo in pressurekaas uusan keenin glaucoma. Macnaha waxaa la yihahdaa glaucomada, waxaa la yihahdaa isha ayaa pressurekeeda kacaya. Micno kale ma laha, cudur kale iyo wax kale iyo micno kale looma raadiyo. Glaucoma micnaheedu waxa marka Af Soomaali loo bedelo, isha pressurekeedu waa kacaya. Isha pressurekeedu waa 12 ilaa 18. Wixii ka badan markuu noqoto 24, 30, 40, 50 uu gaaro, khatar bay ku sugan tahay ishaas. Laba siyood waa marka haddii qofku inta aysan ishu dhaawac gaarin uu helo daawadii saxda ahayd, macnaha kiniin iyo eye drop way leedahay, special eye dropka weligiis waa la qaadanaya. Uu helo daawadiisii, markaas waa laga yaabaa inuusan dhibaato badan la kulmin, laakiin daawadaas uu isticmaalaya. Tan labaad waxaa la suubiyaa, waa la dilaacayaa, meel yaroo daloosha loo sameynaya, biyaha qaar laga daadinaya, waa la xiraya.
Isha qudheeda.
Isha qudheeda baa la qalaya, bas wuu joogaya markaas, laakiin daawada uu qaadanaya weli.
Ishiina markaas waxbay arkaysaa.
Way arkaysaa. Haddii inta la dilaaciyo ama daawada ay qaadato, aragtidii ma dhimanayso, laakiin haddaan daawana la siin ama aan la qalin, aragti way dhimanaysaa. Waana cudurka very fast, waa wuu aad buu u dhaqso badan yahay, aad buu u dhaqso badan yahay cudurkaas. Hadduu qofka taabto, wuu sii wadaya.
Aad iyo aad.
Maalintii uu soo dilo 60% ama 45, xal ma leh. Wuu soo dilo.
Marka cudurkan 80% dhaxaltooyo ku yimaadaa.
Dhaxaltooyo.
Waxaa laga fiirsadaa waalidkii.
Waalidku ka imaada.
Kaan fiirsiga ku imaanin ee iskaa kuu maaga, maxaa isaga keena?
Kaas waxaa keena jugta.
Jug madaxa oo kale.
Qofka haddii intuu gaari la gudoomiyo isha wax kaga dhacdo, haddii isha firir kaga dhaco, xabad kaga dhaco, dadkana wax haysto kale waa dhibaatooyinkaas oo dhan, ama ishii jug kaga dhacdo, calaamadaas oo kale, ishaas detachmentida samaynayso waxa waaye jug baa ku dhacday. Haddaysan dilaacin, biyihii meeshii kasoo riixmeen gudaha ku shumayaan oo ay kululaanayaan, halkaasay glaucoma ka noqonayaan. Marka taas qofkaas saas noqday, cunugiisa waxa laga yaabaa inuusan qaadin, marka isaga horey uma lahayn ee isaga jug ku dhacday waa horay awowayaashiisa uma lahayn. Qofkaas keligiis inay ku sugnaato waa laga yaabaa. Marka calaamadiisa markii jug isha ku dhacdo oo aysan dilaacin oo biyihii gudaha ku shumaan, ay kululaadaan oo infection ku noqdaan oo isha ay wax ka bedelaan oo la dhaho glaucoma qabtaa ama lagaa dilaaciyo, daawaha lagu siiyo, waa markaas qofkaas inuusan ilmihiisa u gudbin, waa ilmihiiskaas uma gudbayaan.
Oo hadhow ilmihiisii dhaxaltooyo kuma gaaray.
Dhaxaltooyo Kuma noqonayso.
Haddii waalidku
Waayo waxaa laga yaabaa inuu caruur lahaa, inuu kuwa kale lahay, daawana wuu qaadanaya, waa jug wax meesha ku dhacday waa, laakiin tii soo socoto waayarka ahayd waa tan qofka ka dhexlahay, laakiin tan keligiisa ku sugnaanaysa.
Dr. Cabaas, ayaguna waxaa jira waxaa kan la yiraahdo infectionada. Infectionadu kaalinta ay kaga jiraan, bal mushkiladaha aada la kulantaan bukaanada aa qaabishaan.
Infectionka horta waxa waaye mararka qaarkood uu aad buu u halis u yahay markuu qofku daaco. Laakiin wax weyn maaha mar haddii antibiotic la siiyo infectionka oo laga gaaro oo qofka loo sheego qaabka uu qaadan lahaa, inta wiig uu qaadanayo iyo sida uu qaadanayo, iyo daawo dhacda inuusan qaadan oo daawo saxa qaato, farmashiyaasha fiican oo daawada fiican gada ka qaato, infection wuu baxaya, wax weyn maaha. Dhibaatadaas waxay tahay dadkeena markii daawada u qortid, warqadii 3 wiig kadib kusoo noqon, way ga dhuntay ku oranaya. Waxaa laga yaabaa marka infectionkii inuu dhaawac weyn u gaarsiiyey isagiina ogeyn.
Warqadiina wuu iska Daayay.
Warqadiina dhuntay. Hadhow ku yimaado ku dhaw, warqadu iga dhuntay, mid kale ii qor. Isagoo indhihii baranayay ku yimaado ama labada indhood mid wax ka arkay ku yimaado. Infectionku marka badanaa haddii qofkaasi uu dadaalo, wax weyn ma uu baxaya infectionku, laakiin haddaad isu daysid waa marka indhahaaga markaas wax gaarayaan.
Warqadii hore ood ku siisay qofka aad daawada ugu qortay inuu doorka labaad kuula yimaado, maxay u kordhinaysaa oo u taraysaa?
Waxba kordhin mayso, waayo aduu daawo u qortay ahayd, mana usan isticmaalin. Xanuunkiyaa marka isaga weli ku jira, saasuu u yimi moogta. Haddii xanuun ku jira kuma imaanin Soomaali.
Aad iyo aad.
Gurigiisa joogi lahaa moogta, waa fiicnaa, daawadina ma qaadan, naga daawo oranaya.
Laakiin markuu arko xanuunkan inuu weli jiro oo 4-5 beri uu nasan waayo, kuu imaanaya, kuleeyahay warqadda waa iga dhuntay. Hadduu rabo wuxuu kuleeyahay daawadii waa ku shubay.
Isagoo ma dawadii qaadan.
Ha, daawadii waa ku shubay hadduu rabo kuleeyahay, marka mid kale ii qor. Annagoo ujeednaa qofkan daawada inuusan isticmaalo.
Waay, Doctor Cabaas, waayahan dambe ayaguna waxaa dadka kusoo kordhay, khaasatan Soomaaliya iyo ama Soomaalida meelaha kale joogta waxa ahaatee, xanuunkan sonkorta, diabetica, uu soo batay. Sida hadda aad sheegtay oo noocyada ay ku yimaadaan xanuunadan waxaa kamid ah sonkorowgu inuu difeeta gaarsiiyo indhaha. Bal iyagana waxaa nooga warantaa xanuunada uu indhaha u keeno cudurkan sonkorowga iyo astaamihiisa iyo bal wixii ku saabsan.
Okay, horta cudurkan sonkorta waa cudur aada halis u ah, ama indhaha ha ahaato ama keliya ha ahaato ama jirka intiisa kale ha ahaato. Waa cudur khatara oo dadka markii uu waqtigiisa gaaro aada u halis karay, dadka lagu ka jaraa, indhahu ka ridaa, waxyaala fara badan. Cudurkaas marka haddii saan hore u sheegnay, waa cudurrada faraha badan, wuxuu ka mid yahay halista geliya nolosha bini'aadmiga. Wax walbana waxay ku fiican yihiin ka hortag. Markii cudurku meesha uu diloodo way adag tahay wax laga qabto. Mar kastaba cudurka Ilaahay keenay baa daaweyn kara, laakiin sonkortu mar walbaba ana waxyaalaha dadka aan ka baara waxa waaye glaucomada, cataracta, sonkorta. Sonkortu waa waxa ugu khatarsan dadka indhihiisa eber ka dhigaya.
Oo markaba yani cancel garan karta.
Markiiba haddii waqtigeeda ay gaarto, waxaa laga yaabaa in qofka ay ku dhacdo bishaan oo kale, December ay ku dhacdo, oo February ama April indhuhu dhacaan, ama 6 sano uu joogo ama 5 sano uu joogo. Hadba waxay ku xiran tahay sida uu qofkaas sonkorta isaga qabto. Hadday keliyaha ka halayn, hadday lugaha, indhaha waa meelaha ugu muhiimsan iyadoo aadda. Marka hadday keliyihii kaa aado, labada kilo ku bololayaan, labada lugood ba lagaa goynaya, labada indhoodna ku dhacaya. Marka waa inuu qofka og yahay indhaha keliya maahan meesha sonkortaasi ay ka waxyeelaysay. Marka qofka sonkorta qaba, annaga optician ahaan 6 bilood kastaan test ka qaadnaa. 6 bilood kasta waa inuu yimaado ee indhaha ka Waxa iska bedelay, inay indhihii soo weerartay.
Wax iska bedelay.
Hadday mar kala goyso optical nerveska iyo lens eye seeinka, hadday labadaa kala goyso, nabadi waa isha dhexdeeda degaysaa, way kala goynaysaa, qofkaas wax ma arkayo.
Marka xididkii aragtida.
Aragtida maskaxda soo gudbinayay.
Maskaxdii.
Iyo kii isha hore oo aragtida fog isku xirayay bay dhexda ka degaysaa, way kala jaraysaa labadooda. Markaas u kala go-aan, markaas iyada lamana qalo, wax kale looma sameeyo, waa la daaweeyaa. Haddii marka daawadeedii ay dhaafto oo xididkii ay dhexda inta ka baloogto, ay ka goyso oo meesha ay degto, waa nabadi.
oo xididkiiba Daaweynteedu waa inta xididkaasi
Waa inta aysan qofka dhaawacin.
Uusan xididkaas gooyin.
Uusan goynaha. Mid yar baa jirto, intay soo socoto, macnaha intay soo socoto, haddii iyadoo soo socota dhibcay ku samaynaysaa isha halkaan oo kale, markay aragto dhibcay ku samaynaysaa diabetes, soo ma jeeda? Dhibcahaas markay ku samayso, hadha waata iyadii weynaatay, meeshii degtay, way dilaacaysay, xididka arkayna waa kaas isha. Markay dilaaciso oo saa u degto, qof wax ka qaban kara male. Ishii meesha wax laga arkay waa taas, iyadina gudaha gashay, kii maskaxda kasoo qaadayna waa kaas. Marka halkaas degan tahay. Macna marka ma samaynayso in qofka marka isha ay disho inuu dhakhtar u yimaado, dhaho indhahayga sokor miyaa saa u gashay.
Marka hore oo dhibca dhibcaha uu marayo.
Markaas laser baa lagu daaweeya. Laser computerka la gelinaya, waxaa la dhahaa burn treatment, waa lagu gubaya. Inta burnkaas uu socdo, afar, shan, lix, toddoba meel, sagaal meel, 10 meel, inta tahay la gubo, fiicnaanaya, daawadana loo bilaabaya qofkaas. Markaa nasiib in Ilaahay u badbaadiyo. Laakiin sonkortu markay indhaha soo weerarto, waa cudurka glaucomada ku xiga oo pressureka, isaguna aada u dhibka badan. Markaas waxa waaye wuu yaryahay xalkeeda.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Kalsan. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah oo nagala qeyb qaadanaya Doctor Maxamed Maxamuud Cali Cabaas. Waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca indhaha bini aadanka iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan mushkiladaha indhaha bini aadamku ay la kulmaan. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijku magaalada Nairobi, waxaana hadda ku sugannahay isbitaalka Andalus ee xaafadda Islii oo uu ka howlgalo dhakhtarka martida oo ah barnaamijka. Waatahay Doctor Cabaas, markaan usoo noqono dhinaca daaweynta cuduradii, qaar waxay noqdeen allergy bay ka yimaadeen, qaar cataractay ka imaanayeen, qaar glaucomadii, kuwii infectionka, allergy kuwii ka imaanayay, oo inaha kolley ugu badnaa aan sheegnay inay yihiin waxyaabaha dadkeena indhahooda mushkiladaha ay la cabanayaan oo idinkugu yimaadaan. Daawooyinka markaa ugu habboon oo indhaha la tacaalidooda siyaabo kala duwan baad kolley u daaweysaan.
Bal maxaa ugu muhiimsan oo qaabkee ula macaamishaan dadkaas?
Horta waxa ugu muhiimsan, cudurka ugu horreeya aan ka hadlay wuxuu ahaa allergic ahaa.
Allergiga.
Allergiga isaga qofka wuxuu qaadanayaa kiniini waqti yar ah iyo eye drop xooga isagana aan Goojo aan waqti dheer la qaadanayn oo isagana waqti yar ah, oo laakiin laga yaabo sanadkii laba jeer ama hal mar inuu qofku qaato.
Goojo.
Waxay ku xiran tahay hadba allergigiisu qofka ugu soo laabto. Cudurka labaad wuxuu ahaa cataracta. Cataractada mar walba iyada waa la qalaya.
Waa qalinad mase?
Iyada mar walba cataractada qofka hadday indhaha ka dabasho waa la qalaya, kadib baa marka daawo loo qoraya. Waxaa kuu soo hartay cudurkan la dhaho sonkorta oo ay keento indha la-aanta. Sonkorta indhaha intay weerarto indhaha taas haddii waqtigiisa la gaaro oo laser lagu daaweeyo qofku, haddana daawo qaadanaya, daawo waqti dheer u qaadanaya. Cudurka la dhaho glaucomada oo eye pressureka loo yaqaano, indhaha kor u qaada pressurekooda, indhaha isaguna aada u rida, kaas inta la qalo ayaa daawo la siiyaa. Daawadiisu hadday bilaabatana ma dhamaato. Qofkaasi intuu joogo adduunyada wuxuu qaadanayaa daawada indhaha.
Daawadaas dhakhtarkiina wuu ku xiraanaya dabcan.
6 bilood kasta wuu tegaya, isaga iyo sonkortuba 6 bilood kasta way tegayaan meesha clinic, way imaanayaan si loo ogaado. Marmar wuxuu laga yaaba qofka safar inuu galo oo daawada ka dhamaato, inuu ka wahsado, inay ka dhunto, uu inta mashquul iska noqdo uu imaan weydo. Dadkeenuna marka xanuunka si xun u qabta ay socon waayaan unbay ku imaanayaan maahane, iyaga oo cudurka wax laga qaban karo ku imaan maayaan. Marka cudurkan la yiraahdo glaucomada, marka la dilaaciyo oo la tolo, daawadiisu sii wadanaya qofkaas, marna ma daynayo. Dadka qaarkood eye drop kaliya wax kama tarto, waxa loogu daraa kiniini. Markuu soo dhaca kiniini laga joojiya, markaas eye drop ka wadaya, laakiin ma laha xal kale ma le, iyado mar walba daawadaas wadaya qofkaas.
Waa joogtaa.
Waa joogtaa. Waxaa kuu soo haray infectionka. Infectionka daawo yar buu qaadanaya, antibiotic baa la siinaya. Antibiotic waqti dheer lama qaato, week ama 10 days waa usoo gaabinaysaa. Marka antibiotic waxaa loogu talagalaba inuu jeermiga dilo, kadibna qofkii indhihiisa nadiif u noqdaan, mid yar oo indhaha lagu nadiifiyo la siiyo, waa dhamaatay. Infection kale markuu dhaco buu ku imaanaya 4, 5 sano, lix sano.
Waa Mid kaloo yimid.
Mid kaloo yimid, ha. Marka cudurba waxay ku xiran tahay sida uu u dhibkiisa badan yahay.
Sonkorowga marka, midkan
Sonkorta qofku waa inuu og yahay sonkorta. Kow waxa qofku garanaya waxa waa madax xanuun iyo oon iyo daal iyo kaadidii soo badan iyo waxaasoo dhan ba sonkortaa wadata. Waxaa laga yaaba cudurro kale u eg inay jiraan, laakiin Ilaahay garana, Ilaah baa garanaya. Marka muhiimadda waxay tahay sonkorta waa inaad iska baartid.
Markaad ogaatid inaad qabtidna waa inaad ka taxadartid.
Markaad ogaatid Inaad qabtid, waa inaad qaadatid daawadeed, waa inaad ka taxadirtid. Dad waxaa jira loo soo qoray inay socdaan, inay gym tagaan, inay waxyaalo badan sameyn, dhididaan, waa sax, laakiin ma kaa guureysaa mise kula joogeysaa?
Waxaase wax ku caawin kara.
Wax ku caawin kara. Marka inaad inta 2 beri iska joogto waa ka fiicnaata, beri haddana kugu soo noqdo ma kuu fiicna. Inaad dhamaysid, inaad ogaatid meelaha kaa gashay, inaad ogaatid inaysan meel kaa gelin, inaad ogaatid tankeedu mee intuu yahay. Ana bahashan weight bay leedahay, from A to Z meesha ku sugan tahay. Haddaad ogaatid, xal waa u helaysaa. Laakiin haddaad iska dhahdid, okay, mid baa qabaayo, mid kalaa qabaayo, saddex cudur qofka hadda fiiri, glaucoma iyo cataract iyo diabetes, inta markay isu kaa darsamaan, kee daaweynaysaa marka?
Waa mashaakilku
Waa mashaakilkii uu badanaya. Marka qofka haddii laba cudur, sonkor iyo glaucoma, haddii qof ku wada dhacaan hal mar, qofkaas dhib buu ku sugan yahay. Way noo yimaadaan dad badan oo labada cudur qaba, sonkorna qaba oo maanta sonkorta ku kacayso, berina glaucomada pressure ku kacaya. Marka waa inaad daawada u miisaantid oo mar kasta qofkaas uu isbitaalka joogo.
Oo uu dhakhtarka indhaha ku Hagaag.
Ha.
Dr. Cabaas, waxyaabaha oo waxaan aragnaa dad badan oo mararka qaar aad siisaan ookiyaalayaal iyo dhakhtar baa ii qoray bay yidhahdaan, ookiyaale wataan, qaar waxay wataan baliil isha loo geliyo. Kuwaasi maxay xanuuna caynkee ay ka caawiyaan?
Waxay ka caawisaa horta okiyaalaha oo qofka qaataa waa qofka ugu nasiibka badan oo dadka cudurrada indhuhu ku dhacaan ah. Qofka hadduu okiyaalo qaato, xal wuu helaa.
Problemkiisba in lagu xaliyo ookiyaalo
Ha. Ama okiyaal akhris ha ahaadaan ama okiyaalo oo socod ha ahaadaan. Marka qofka haddiiba okiyaal keliya uu ku sugan yahay, wuu fiican yahay oo cudurradan dhan Ilaahay ka badbaadiyey. Okiyaalkii marka qof baa complain garanaya, wuxuu leeyahay, "Ani okiyaalka ma wadi karo." Waa run oo waxaan wejiga maalin kasta qof ka saaran dhib bay ku sugan yahay. Marka waxaa loo sameeyey kan yar oo baliisha Soomaalida u dhahaan oo dadka nambarada waaweyn oo kale loogu talagalay, laakiin isagana xafidaad buu kaa rabaa. Okiyaalaha si aad u xafideyn ka daran buu rabaa inuu waxaas biyahaas yar ishaa yare lagu dhiibay oo lagu yiri xafid, meel dhig.
Yani isha gudaheeda la gelinaya.
Isha gudaheedaad gelinaysaa. Marka isha gudaheeda gelinaysa, maalinta marka shaqada ku dhamaato ama seexanaysa iska bixinaysa, meel buu leeyahay, meesha ku ridaysa, subaxa kala baxaysa haddana.
Marka dadka laakiin iyaga yaqaana okiyaal ma qaataan, wuu ka fiican yahay okiyaal, laakiin qaabka loo isticmaalayo iyo sida aad u care garanaysid ayaa waxay yihiin si taxadar u baahan oo fakarkeedu dheer yihiin. Waxaan hadduu dhulkaaga dhaco ma soo qaadaysid, laakiin frame hadduu dhulkaaga dhaco soo qaad, tirtirtid baa gashanaysa.
Laakiin kan waa ku daayay.
Kan hadduu dhulku dhaco maba xataa ma sii fiirinaysid, xagee ku dhacday oran maysid, waa ka dhaqaajinaysaa, waa namada isha.
Sidaa awgeed bu qofku wuxuu u baahan doonaa kuwa badan inuu haysto miya?
Mid sanad baa loogu talagalay, midna 6 bilood. Marka waxay ku xiran tahay qofkaas inuu hore u yaqaanay horta, ama markaas intuu ugu talagalo inuu barto. Haddaad baratid, waxaa laga yaaba qolofkiisa iyo baalkiisa inaad jeebka isaga wadatid, mar kale ku ridatid, hadhow kusoo ceshatid, oo isticmaalkooda iyo sidoo kala duwananay. Marka okiyaalahana dhib buu leeyahay, iyaguna dhib bay leeyihiin. Isku miisaan kii ku roon qaado markaas. Marka qofkay ku xiran tahay. Dad waxaa jira labadaas midna aan loogu talagelin oo sunglass qaata oo qoraxda fiiri iska la dagaalamaya, laakiin indhahoodu u fiican yihiin. Marka bini-aadmiga waxay yihiinba meeshii ay rabaan maa meesha kale wax u malay inay u roon tahay.
Dr. Cabaas, qofka doonaya inuu indhihiisa xaaladiisa la socdo kulley oo raba asagoo waxba isku arag inuu xaqiijiyo caafimaadka indhihiisa, sida dareemi karna cudurrada qaar ba waxay leeyihiin wax la yihahdo xilli huris, oo qofkii xanuunkii uu ku jiraa laakiin weli astaamihiisa ma imaan.
Ma imaan, sax.
Xanuuno noocaasoo qofku inuu iska baaro u baahan yahay asagoo aan meel laga hayn oo araggiisa is isdhimin, ma jiraan waxyaabo si caafimaadka indhihiisa u raago inuu iska baaro ay tahay isagoo caafimaad qabo?
Ha, waa iska baari kartaa. Wax dhigaga markaa baartid, indhahaga baartid, wax walba baartid, waxaa ogaan kartaa kow inaad sokor qabtid inaad qabin. Laba, waxaa ogaan kartaa indhahaagu meeshay saaran yihiin, inay digrii leeyihiin, inay dhaawac leeyihiin, inay wax qabaan, inaysan qabin. Inta waa ogaan kartaa indhahaga markaad baartid. Intaas marka aad ogaatid kadib baa jirkaaga kale waxaad ogaan kartaa inaad beer ka jiran tahay, inaad chest infection qabtid, inaad jirka intiisa kale ogaatid. Cudurro badan baa ka imaada jirka intiisa kale oo indhaha saameynaya, sida sonkortoo kale, sida neerfa problem kale, neerfayaasha iyo madax xanuunka ay kulli hadday jiran yihiin, xanuunkaas oo dhan indhaha wuu saameynaya. Dadka hurdalaanta ku dhacdo dhan indhaha xanuunaya, qofka muscle problem qaba indhaha xanuunaya. Intaas markaa iska ogaato, waxna wax sahlan oo hadda muruq muruq iyo waxaas iyo culays ma aha. Laakiin qofkii indhihiisii markuu ogaado, test gareeyo, sanad kastana test gareeyo, wuxuu ogaanayaa dhibaatada kusoo korotay sanadka hore iyo sanadkan.
Iyo meesha hadda.
Saasaana marka u fiican isaga inuu ogaado indhihiisa.
Dr. Cabaas, dadka idinku soo noqnoqda Soomaalida wax kasta ha ku keeneen, ama duruufi ha keento, ama fudayd ha ahaato, ama heerka wacyigelinta maaragtay qaadashada daawooyinka iyo inta xadka ay ka qaban haatee, dad baa jira markay daawada ay u bilaabato ay dareemaan in xanuunka isdhimay baa laga yaabo inuu daawadii joojiyo, ama qaabkii loo cunayay inuu isdaba mariyo, waqti ka boodo, waqti kale waxaysmo xanuunkii. Markaa yani dadka noocaas u dhaqma oo bersembiyo dawa waxaa loo qoray 10 cishaa soconaysa, markuu 4 maalmood isticmaalay uu dareemay in xanuunkii Buu iska daynayaa.
Uu fiican.
Dabcanna ma dhammaanin cudurkii wixii daawada lagula dirirayay. Dadkaas dhibka dhib noocay ku keeni karaan?
Horta,
Yani indhahooda qaaliga ah oo dee qofka hadduu indha beelo, Ilaahay hanuu daayo indhaha, yani aan dareemi karno qof indhihii ka maqan yihiin.
Waa run, Axmed. Horta waxa weeyaan qof walba waxay ku xiran tahay sidii isaga wax uu rabo. Sidaa og tahay, adduunkan Ilaahay markuu sameeyey qaabo badan oo bini-aadmiga Ilaahay uu wax u barayaa jira, sida diyaaradaha loo fuulo, sida diyaaradaha loo isticmaalo, maraakiibta, baabuurta, wax walba waxay leeyihiin infrastructure Ilaahay uu ugu talagalay in bini-aadmiga u isticmaalaan. Gaariga iyo diyaaradda meel laga soo geli karo lagama geli karo. Haddii lagu yidhaahdo marka qofka dhakhtarkay uu ku dhaho halkaas mar oo daawadaas qaada oo saa u isticmaal, oo adigu aad diidid, aad samayn, Waddada haddaa mari weysid, hadda adag kuu taalla.
wadadii mari weyse.
Beri markuu soo noqda anna waxaan odhanaa maad samayn. Laakiin cudurro waxaa jira aan lagu ciyaari karin oo haddii lagugu tilmaamo oo aad qaadan infrastructureki lagugu sheegay aad samayn, hadhow adiga difeeto kuu keenaya oo marna kaa baxayn. Labada waxa ugu daran annaga haddaan la kulan waxa waaye iyagoon daawada isticmaalin iyo iyaga oo nus inta isticmaal iska daaya. Marka way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihin ma isticmaalin, haddana waa kuu imid. Qofkaas kale inuu ku yimaado ma ahayn, inuu daawada isticmaalay ahayd, maadaama daawada ay tahay mid isaga anfacaysa.
Laakiin qofkaasi wuxuuba dhaamaaba kii ku yiri asoon daawada isticmaalin, hadduu inta xishooda ku Dawadii waan qaatay.
Waa isticmaalay. Waan garan karnaa markaas annagu waa ognaa.
Laakiin waad fahmi kartaa.
Hadda marka waxaana qalab oo dhan la geliyo qofka ishiisa, waa ognaa anagu ishiisa meesha ku sugan tahay, inta maruu ku shubay baan garananaa, inta maalmood uu isticmaalaan naqaanaa. Haddii marka isagu naftiisa uu been u sheego, Ilahay been uma sheegi karo.
Aad iyo
Annagana qalabkan Ilahay baa na siiyey inaan dhag wixii ku ogaano.
Aad iyo
Hadda 1980-ka sidii loo ogaan jiray hadda looma ogaan, ka badan baa loo ogaan karaa. Markaas waxba maana ogeyn 1980, cudurrada indhaha badanaa lama garan karin, laakiin 2014 sida loo garanayo way aad u badan tahay.
Waa yani horumar baa laga
Horumar baa la sameeyey. Way jiraan dad badan oo inta ku keena ku oranaya waan isticmaal aan ka xana. Okay, ma aad isticmaal, laakiin tan isticmaal fadlan, maalin damban ku fiicnaada.
Dr. Cabaas, waxaa jira annaga Soomaaliya waxaan dhahnaa hebel qofkani wuxuu la indhabeelay dhinaca horta yani cuntooyinka la qaato, nafaqa darrada, shaqooyinka qaarkood la qaato, dadka alxanka iyo waxaas ka shaqeeya, waxyaabahaas ayagoo bal ka waran, mise xanuunadan aad ka sheekaysay hoosgelayaan annaga dhinaca
Ma way jiraan. Indhabeelka ka mid tahay sida qoraxda oo Soomaaliya iyo wadamada Red Sea ka jirto oo kale, Indian Ocean ka jirto oo kale. Qofka 42 hadda October Soomaaliya iyo February, March miya, meelaha bilahaas way kulul yihiin. Marka haddaad maalintii iska socotay, shaqo culusna qabatay, nafaqada aad cunin, indhabeelka way ka mid tahay. Marka isagaa magac yeelan doona, ninkii helay unbaa lagu magac dari doona.
Aad iyo
Iyadoo cuduradan dhan ay ka mid ahayn ba haddana indhabeelaysaa, waayo nafaqo indhaha jirka hadday nafaqo ka maqan tahay mar walbaba waa aragtay dad baa bushmuda dilaacaya, vitamin C u baahan, qof baa vitamin A u baahan, B complex u baahan. Waxay ku xiran tahay marka nafaqada aad qaadatid indhahaaga, waxay ku xiran tahay jirkaaga, waxay ku xiran tahay waqtiyada aad socotid, waxay ku xiran tahay meelaha ku nooshahay. Dadka ka shaqeeya alxanka oo kale waxaa ka daran kuwa qoraxda. Wadamada Carabaha ka shaqeeya, Afrika ka shaqeeya o dhan waa aragtay, iyaga dhan iska dhaaf, indhahooda way madoobaanayaan, way gubanayaan, dan indhihii iyo maskaxda difeeta gaarsa, indhala-aanta way keenaysaa markaas.
Marka ma kulaylka mise waa ilayska faraha badan oo Gidaarada iyo ciiduba ay soo celinayaan markii meel ilaysku ku dhaco, reflectionkaas oo
Labadaba waa. Labada way keenaysaa. Qofka hadduu mar kasta cadka arkaayo, aadka waadaxa u ah, indho way yar, in aragti way yaranayaan, maskaxda qoraxduna difeeta gaarsiinaysaa. Labadaas way ka jirtaa wadankeena iyo wadamo fara badan bay ka jirtaa. Marka qoraxdu maadaama 42, 45, 40 ay wadankeena tahay oo digrigeeda aada u kulul yahay, madaxa wax way gaarsiinaysaa. Haddii madaxa qof wax ka gaarana, kow indhaha iyo neerfaha laga garnaaba. Ilkuhu kuma daadanaya, laakiin indhaha ku daadanaya, neerfaha ku xanuunaya, madax xanuun fara badan baa sameynaysa. Waxaa laga yaabaa bariis qallalan baa cunaysaa, koob biyaa ku cabaysaa, waa bes. Bariis sidoo kale xabad canjeela waa dhamaatay, noloshii waa intaas.
Marka nafaqadii waa meesha ka
Nafaqo ma jirto, qudaar iyo fruit iyo veg waxa ma laha.
Hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya toddobaadkan magaalada Nairobi. Waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca indhaha, waxaana nagala qeyb qaadanaya oo barnaamijka marti u ah toddobaadkan Dr. Maxamed Maxamuud Cali Cabaas. Barnaamijka qeybihiisii dambe ayaan ku jirnaa. Dr. Cabaas, waxaan maqlaa Soomaaliya iyo meel walbaba indhaha waa ka la fiiqo, xuub iyo waxbaa laga qaadaa baa la yidhi. Saas wax la fiiqay, wax xuub laga qaaday baan kulli u fahma. Fiiqistaas indhahaas, baahida yani xanuunada keena in la fiiqo xalkooda uu noqonayo, haddaan ku yara noqono si aan usii ifino waxyaabaha anagu hadal haynteena iyo waxyaabaha la kulano ugu badan. Fiiqistan bal hal mar noogu noqo, ka qayb ahaan qeybta aan sheegnay ay ku jirto xuubkaas, waxa dhaliya iyo mustaqbalka dambe ishaas.
Axmed, aad baa umahadsan tahay. Horta fiiqis marka la yidhaahdo, cuduro badan baa ku imaanaya, cuduro aad u fara badan baa ku imaanaya. Cataractada waa la fiiqaa horta iyada, glaucomadana waa la qalaa, laakiin fiiqid waa lasaga yeeraa. Isha marka wax ku dhacan waa la fiiqaa, oo inta qarax dhaco qofka indhaha ka galaan oo kale, iyadana fiiqid bay qaanayso, waa cataracta bay isku nooc noqonayaan, isku qaab baa loo fiiqa marka lenski la qaadaya. Fiiqidaas markaan soo qaadano, kan ugu badan oo wadankeena inta 100 qof lasoo safgeliyo la fiiqo, kaas hadda kahor marar badan baan ka hadalnay. Fiiqidda horta qofka waa in la og yahay in uu markaas fiiqid sax u yahay.
Oo u baahan yahay.
Ha, waxaa lagu ogaan karaa qofka sonkortiisa waa in la controlo, dhiigga in laga controlo, ishiisu inay fiiqid geli karto waa in la controlo, waxa laga fiiqay waa inay sax yihiin. Intaas markaa isku heshid, qof weyn oo waayeela oo hal il wax ku arkayay baa laga fiiqaya, ishii waa ka dhacaysa, bis waa la wadanaya berri. Badanaa labada indho Soomaalida arag in mid ay dhacdo.
Aada iyo aad.
Waqtigeedii ma aha, waa waxa waqtigooda loo daayo. Ilaah ku solonsiinaya ishii iyadoo fiican baa laga yaabaa in haddana maarata conjunctive u dhaco, dan markaas sida ku dhacdo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inay sax ku tahay in ishii qaliinkeeda waqti uu yahay oo qofkan sokor uusan qabin, hadduu qabana markaas aysan ku kacsanayn, dhiiggiisu waa inuusan kacsanayn.
Iyadii baa u baahan fiiqista lafteeda in laga taxadaro.
In laga taxadaro, La ogaado, waa in qofka test, full test uu maro.
wax badan laga ogaado. intaan la
Markii testigiisa la ogaado oo maxa waxaan sax ma yihiin la yidhaahdo, baa qofka la qali karaa. Maalin waxaa laga yaabaa qofkaas sonkor inuu qabo, wiigaas isku kacsanayn, Caawa galabta markaa qalaysa inay ku kacday, markaas ishaas khatar bay ku sugan tahay, iyadoo ishii pressurekii sonkorta kacsan tahay haddaa qashay. Marka waxaa keenaya cudur ahaan waa cataractadaas oo iska timaada, ama waxa isha ku dhacay, ama nafaqa la-aan, ama daawo la-aan, ama si kasta ku timaada. Fiiqidii waa in suitable-keeda la helo. Taas dadkan saas u badan yihiin. Marka 300 qof baa saf la soo gelin, waxaa laga yaabaa shan keliya in lagu guuleysto, inta kale aan lagu guuleysan. Waayo hay-ad baa meesha tegaysa, way soo bobsiinaysaa, way ka tegaysaa, mid kalea tegaysa, way tegaysaa. Dadkii marka halkaana kugu imaan waxa ku leeyahay markaas isha laga fiiqay, ishii dhanba gulub marka ma laha, meesha ku taallaa, laakiin qofka wax kama arkay. Isha mar haddii la qalo, mar labaad lama qali karo.
Fursadeeda qalin waa hal mar.
Waa hal mar, waayo waa la qaaday lensiskii Ilaahay ugu talagalay wax ku arkaysa qofkii oo originalka waa la qaaday, waxaa loo geliyaa waa il fake oo inta u hartay wax kusii arkayo. Taas marka haddii ay suurageli weydo, wax kale loo qaban karo ma laha.
Dr. Cabaas, mushkilad kale iyaduna jirta oo ka jirta Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolkan Bariga Africa haddaan joogno. Dhakhtarku aqoon buu leeyahay, qalabna wuu adeegsadaa, labadaas inay u hagaagsan yihiin baa laga yaabaa, dabeedna qofkii daawo u qoraa. Mushkilad waxaa jirta ah dadku inaysan helin daawooyin quality leh, xunbay dadka isku daldalayaan. Waxaan ku yidhahdaa meelaha qaar xataa waxaa jira oo aan dee wax qarsoon aan ahayn, pharmacy baa wuxuu ku leeyahay, ma dawo original aad rabtaa mise mid fake ah oo aan dee wax lala qajilaya aan ahayn. Mana ahan wadamada burburku ka jiro Soomaaliya keliya maaha. Mushkuladaas dawadaasay qaadanayaan dadku, ilaa dawadii xaddi la rabo oo kiimika qofkan inuu qaato ay la diriirto mushkuladii baa la rabay inay ku jiri karto. Waxaan iska caana booraha ee meel laga keenay aan la garanayna dadku ay yidhaahdaan dee wixii mar haddii dawo noqon waayaan wixii wax kalaanu ku sheegnaa mugta. Mushkuladaha kasoo dargala daawada aan tayada lahayn, iyadoo baarista ay sax tahay, dhakhtarka aqoontiisa ay sax tahay, qalabku adeegsaday saxay, daawada loo qoray, qofkii maaragtay intuu doontay daawo ay noqotay waxaas bilaa tayada, mushkuladaha ay keenaan oo aad la kulantaan iyo bal arrintaas.
Axmed, horta waa sax. Horta runta markaan kuu sheego, human error waxa la dhaho, bil-aadmiga qaladka ka yimaada, ma aha wadamada Afrikaanta ama Soomaalida keliya ma aha, adduunka oo dhan waa. Idaacad markaa fiirsanaysidna waxaa laga fiirsanayaa adduunka oo dhan, America iyo Yurub, Asia, meel kasta laga fiirsanaya. Waan ognahay waxa Yurub iyo America ka jira, qaabka dadka loo daaweeyo iyo qaabka dadku ay ugu daawoobaan waa naqaanaa. Ma fahmaysaa? Su-aasha ay weydiisay waxa weeye daawadii marka qofkan la siiyo oo u qortid, laba arrin way dhici kartaa. Cudurka uu qabo inuusan ahayn cudurka u qoraysid ee mid u eg uu yahay, way dhacdaa taas, oo dhakhtarkani 50 sano, 6 sano wax daaweynayay, laakiin daawada uu qorayo aysan iyo cudurka ay kala duwan yihiin oo kaas u malaynayo, xataa baaristii uu kaa usoo saaray laakiin aysan ahayn.
Iyo cudurku
Amar labaad kow. Tan labaad, daawada markaad qofka u qortid, hadday tii saxda ahay tahay, saas sheegaysid, waa farmashi mid khalad ka gato oo isticmaalo, adiga marka dhib kugu soo noqonaya. Labada arrin marka looga hortagi karo, dhakhtarku markuu daawada qoro waa inuu customerka yidhahdo ii keen
dawadii soo celi.
Dawadii soo celi. Anigu marka waa garanayaa daawada saxda ah iyo daawada qaladka. Marka waxaan leeyahay daawadan aad soo gadatay magacii wuu ku yaalaa, laakiin ma aha midii saxda ahayd. Marka haddaa ku daawowid, adiga ku taala. Marka farmashiga aniga aan leeyahay hadduu qof ka gato, farmashiga fake ma laha. Andalus Hospital farmashigooda daawo saxa taala, hadduu ka iibsado markaas administrationka dembigaas leh. Laakiin markuu meel kale inta aad iibsado uusan kusoo tusin oo qofkaas uu isagu isticmaalo, de riskiga iskaga qaatay. Laakiin marka la yidhaahdo waddankeeni oo kale, waddan burburay waa nahay, waddankeena wuu burburay. Farmashiyaasha iyo dhakhaatiirta iyo ganacsatada iyo dadka siyaasadda iyo kulli waan badannahay. Soomaalida qofka yar ilaa qofka 100 jirka waa siyaasi, qofka yar ilaa 100 jirkana waa ganacsado.
Burburkii baa meel walba
Labadaas arrin bay ku dheereeyaan. Marka waxba kama qaban karta adigu qof ku yimaado waa inaad si Ilaah hortiisa saxa wax ugu qabato. Waxaad wax ka qaban karin, wax kama qaban karo, qaybtaa tag inaad tiraahid wey. Saasaad adiga jidka saxda ku heli karta. Marka hadduu daawo Bakistan iibsado iyo hadduu mid England iibsado, adiga hawl ku taala ma only midaa samayn karta waxa waaye isoo tus daawada.
Waa hagaag, Dr. Cabaas, haddii qofka annaga Soomaali baana marka dawo naloo qoro la yidhaha dawadii xaggan hoosey taallaa, kulley waxaan u fahanaa inta badan nidaam ganacsi oo dhakhtarkaas iyo groupkiisa ay wataan. Mushkiladan kalena way jirtaa, dawadii magacii bay leedahay, intii garaama ahayd bay yaa ku qoran.
Gudihiina dawa kagama jirto ama wax taya daawada ku saabsan kagama jiraan. Ma laydinka heli karaa adinka marka in dawada ku habboon xanuunada aada qoreysaan aada keentaan, iyadoo dadkuna ay kalsooni heli karaan oo qiimuhu yacni sida farmasiyada kalena iyo uu la mid yahay, oo qofkiina qiimo uu soo cararin, dawadiina uu ku kalsoonaan karo ay tayada tahay, weliba wacyigelintaa loogu daro?
Horta runtaa waan ka heli karaa. Horta labadan daawo hadda ujeedid isku qiimo ma aha. Labada daawo hadda isku qiimo ma aha.
Waa laba goojo.
Waa laba goojo, laakiin isku qiimo ma aha. Tan waxaa laga yaabaa inay tahay 1000 Kenya money, tan waxaa laga yaabaa 100 Kenya money. Qofka markaa u qorto 1000 Kenya money mid ah, wuu ka tegayaa, midda kale uu gadanaya. Marka adiga optionka aad leedahay waa qofka inaad daawada u qorto. Haddii adiga daawada aad keentisaa sheegto, anaga daawada aan keeno, daawadana de customerka qaali ay ku noqoto, ma gadanayaan. Dadkeena Soomaaliya waa negative. Waxa iyagu rabaan inay sameeyaan qofna kama bedeli karo.
Marka horeba ma go-aansan tahay marka.
Marka hore u go-aansan tahay. And way dhacaysaa qof talada qofka yeela kuna guuleysta ama aan ku guuleysan, laakiin badanaa anagoo customerka ma siino ciriiri, macnaa kuma kalifno meesha inuu aado. Meesha daawadan u qorna, waxaan isku daynaa daawada inaan anagu aragno. Hadduu soo noqdan tusana, okay. Hadduu soo noqon waayana, de qofka isaga hadhow marka la imaan doona. Muhiimaddu marka waxay noqonaysaa inaad adigu ku dadaashid sidii qofkaas uu wax sax ku heli lahaa, inaad ku dadaashid.
Oo mushkiladaas uga gudbi lahaa.
Ha, laakiin de wadankii markaad fiirisid, wasaaradda caafimaadka iyadaa mas-uul ka ah. Hadda markaa aad fiirisid maxaa ku yaala Jam Street baan joognaya, meeqa farmashaa ku yaala?
Waa meheradaha ugu badan.
Haye, Jam Street marka ma u malaynaysaa intaasoo farmashi ku yaala inay sax yihiin? Maya waa.
Waa arrin.
Marka kor u kacdo laba ama hal baa sax ka ah. Waxaa laga yaabaa halkaas ama labadaas saxda ka oo daawada saxda ahay inaan loo gelin baa laga yaabaa. Marka maxaa business
Ama farmasigu wuxuu hayn karaa daawooyin sax iyo kuwaan sax ahayn.
Iyo kuwaan saxayn, maxaa wuu isku dhexayn karaa. Marka ma la oran karo 9 million qof oo Soomaaliya oo soo barakacay oo meel kasta jooga ba waxaan ku hagayaa jidka saxda ah. Maya, ma la oran karo. Qof isagaa jooga meesha ma garan karo.
Waa tahay, Dr. Cabaas, barnaamijku qaybihii dambe uu jooga. Hadda intaad halkan ka shaqeynaysay dhowrkii sano ugu dambeysay meeshan isbitaalkan Andalus oo laga furay Islii dhexdeeda, oo ah meesha Soomaalida ugu tirada badan oo ay degan yihiin, kuwa yimaadaa yimaadaan, kuwa caafimaadka loo keeno la keeno, qiimeynta aad samayseen, cabashooyinka indhaha aad la kulmi jirteen bilowgii, bal inay wax sii kordhayan yihiin iyo ilaa hadda sanadka dambe ama bilow markaa u qiimeysaan, sii kordhaa mushkuladaha indhaha mise xal baa soo kordha?
Axmed, horta waxa waaye waxay ku xiran tahay shaqada. Markaa shaqa markaa bilaabaysa, mar walbaba horta qofkay ku adagta. Qof walba oo shaqa bilaabay, maalinta uu bilaabayo bisha labaad wuu ka fiicnaanaya, hadduu yahay qof isagu targetkiisu yahay waxa inuu wanaajiyo. Haddii yahay anaga runtii complainkii aan haysanay markaan meesha aan furray wuu yaraaday. Complain wuu jiray, laguma oranayo complain ma jirin, wuu jiray. Mid galaasaa jira, mid contact baa jira, mid eye drop baa jira, mid waxaa jira attendant, kulli way badan yihiin, laakiin waan yaraynay oo annaga waxaan isku daynay 7 days inaan shaqayno, 12 hours shaqayno, dadku siday u helaan service saxa.
12 saacadood maalin walba oo
12 saac, 14 saac marmar. Hadda shaloo kale ilaa 6 o'clock baan joogay si dadkii ay u helaan service saxa. Intaas marka marmarka qaarkood waxaan u shaqeynaa annaga inaan waxba na soo gelin, laakiin dadkii aan qancino. Mar walbaba lacag targetkaaga ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Waa in uu noqdo dadkii dan inay ugu jirto waxaan oo free test uu helo, free advice uu helo, soo dhaweyn uu helo. Kadib marka uu arko waxaan inay wax saxayiin, uu isagu uu qayb galo, indhaha uu imaado ama isbitaalka iskale. Marka isbitaal ahaanba inta Islii ku taalla waa aragto, way fara badan yihiin, complainku badan yahay, laakiin sanadkaan furayna ilaa hadda isku mid ma aha. Qof walba wuxuu leeyahay maanta GP-giisii, dhakhtarku aadi lahaa wuu yaqaanaa, meeshu ka bilaabi lahaa wuu yaqaanaa, siduu la dhaqmi lahaa wuu yaqaanaa, intuu bixin lahaa wuu yaqaanaa. Hadda intaas wax laisku khalday ma aha, kulli way dhamaatay, way garanayaan dadka Soomaali, aad buu u yaqaanaa hadda. Qof walbana meesha wax ka bilaabi lahaa iyo dhakhtarku u tegi lahaa wuu yaqaanaa. Waqtigaan furayna hadda meesha ma aha.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, indhaha qof loo sheegaya ma jiro ahmiyadda ay bini aadanka u leeyihiin. Talo dhakhtar ahaan, haday noqoto dhinaca daawo qaadashada oo aan la xaqiijinin, haday noqoto in, maxaan ku rahda, qofku indhihiisa uu baaro, u ogaado wixii maaragtay haba yaraadeena indhihiisa markaas dhib ahoo ay deris leeyihiin, tala ahaan maxaad ku baraarujin lahayd guud ahaan dadka?
Tala ahaan dadkeena Soomaaliya horta
si indhahooda ay fayo u helaan.
Axmed, horta aad umahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaan talo adaa ku nool, iyada kuguma noola.
Aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga ahi Waxaa laga yaabaa dhowr cudur inuu qabo, laakiin indhaha keliya uu u malaynayo. Waxaan kula talin lahaa inuu dhakhtar saxana u tago, daawo saxana qaato, cudurkii intuusan dilin oo inuu dhakhtar u tago markuu dareemo xanuunkan. Ha yaraado hadduu rabo, lacag badan ma aha testiga aad ku arkaysa dhakhaatiirta, lacag badan maaha. Waxaa laga yaabaa 1000 shilin inaad bixisay oo 3 sano aad dhakhtar aad dib u arag, wax kaaga fiican ma leh. Marka isku day inta xanuunka uu yar yahay inaad la kulantid dhakhtarka indhaha, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta, wadaba uu yahayba jirka uu fara badan yahay. Marka in cudurku kusoo diloodo wax ka fiican in aad markaad dareentid cudurkan adigu aad dhakhtar tagtid.
Xataa isagoo waxaa suuragala soomaa qofkii inuu u baahan yahay asoo indhihiisa ay fiyoobi uu ku ogyahay inuu xaqiijiyo bal inay jiraan wax kusoo socda oo soo cuslaan si waxaas intaysan waxba yeelin uga sii hortago.
Qofka muhiim waxa ah sanad kasta ama 6 bilood kasta inuu test maro.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan uga hadalnay cudurada ku dhaca indhaha iyo daaweyntooda. Waxaa nagala qayb qaatay Dhakhtar Maxamed Maxamuud Cali Cabaas oo ka howlgala cisbitaalka Andalus ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey idiina soo jeedinaya anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Dhinaca kaamarada waxaa iga caawinayay saaxiibkay Cabdixakiim Lugbuur. Dib intaan u kulmi doono dhammaantay waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.